Gobolkii Gado waa lagu kala adkaaday. Markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaana awood la yaab leh la soo baxday. Itoobiyaankii waxaa loo sheegay in haddii ay faraha kala bixi waayaan xaaladda iyo siyaasadda gobolka Gedo, in dowladdu ay la dagaalami doonto. Baar Dheerena si toos ah waxa uu la wareegay ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in qorshaha Doolow lagula wareegaya ay dowladdu bilowday ciidankii ugu badnaa oo Gorgor, Haramcad iyo militariga ka tirsan oo loo diyaariyey inay qabsadaan Doolow? Macluumaadkii ugu dambeeya aan kula wadaagayaa. Maxuu ka yidhi Madaxweyne Shariif wiilashii askarta Soomaaliyeed ka tirsanaa ee lagu laayay Ceelbaraf? Iyana waan u eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Saacadii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe kale oo dhabarjab ku ah Axmed Madoobe, kadib markii dowladdu ay isku dayday inay qabsato oo si farsamaysan ay Etoobiya kagala wareegto Doolow, oo ah saldhigga weyn ee rasmiga ah Axmed Madoobe uu kaga duulo siyaasadda gobolka Gedo. Baardheere ayay dowladdu shalay la wareegtay, iyada oo Itoobiyaankii iyo ciidan Axmed Madoobe taageersan iyo maamulkuba ay dowladdu u diideen marka hore in Baardheere ay yimaadaan ama ay qabsadaan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isticmaashay siyaasad ahaan in ciidankii Etoobiya ay ugu hanjabtay in dagaal ay la geliysa haddii ay ka waantoobi waayaan faragelinta siyaasadeed ee dalka. Laakiin ciidankii Itoobiyaanku waxa ay dowladda Soomaaliya hordhigeen hal shuruud oo ah in laga daayo xilka qaadis ama aan xilka laga qaadin ninkii garoonka u jooga ee maarayihii garoonka u ahaa marka la yihahdo Baardheere. Waxa ay yidhaahdeen maamulka cusub iyo xubnaha kale in ay keensadaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaadeen. Laakiin ugu dambeyn ciidankii dowladda ayaa si awooda ku galay Baardheere. Itoobiyaanka ayaa soo dhoweeyey, xarumihii dowladda ayaa lagu wareejiyey. Weliba waxaa lagu qabtay gudaha degmada dhexdeeda xaflad xil wareejina oo ninkii guddoomiyihii Baardheere ahaa ee kol hore joogay xilkii waa lagala wareegay. Ninka cusub ee hadda uu magacaabay Cabdullaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda taageersan, ayaa xilka la wareegay. Baardheere oo dhanna ciidankii dowladda ayaa la geeyey. Halka meel ee hadda ugu adag ee dowladda Soomaaliya u harsan ee in Axmed Madoobe laga adkaado gobolka Gedo ku xiran tahay waa in Doolow gacanta ay ku dhigto dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale falanqayaasha siyaasadda waxay leeyihiin taatikada ay dowladdu kula wareegta Baardheere oo kale ayaa looga baahan yahay Doolow in lagula wareego, sababtoo ah Doolow waa meesha lagu daadiyey dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee adag, taasi oo suuragal ka dhigaysa in dhibaato weyn dhaxlaan. Xaaladda ugu adag ee hadda ka taagan Doolow waa in ciidanka Itoobiyaanka ay hub iyo sanad military wataan oo aysan suuragal ahayn inay la dagaalamaan wiilasha Soomaaliyeed ee yar ee halkaasi jooga. Si la mid ah Jubbaland, halkaasi fadhiisi weyn ayay u tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa jooga. Si la mid a wasiirka amniga Yuusuf Dhuumaal ayaa halkaasi ku sugan, iyo saraakiil kale oo muhiim ah, xildhibaano iyo wasiiro ayaa jooga Dolow. Suuragalna uma ahan dowladda federaalka Soomaaliya inay qabsato. Hadda Garbaharey iyo sidoo kale Baardheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Gado ama deegaankii shanaad ayay dowladdu gacanta ku dhigtay oo ay haysaa oo ay maamuleysaa, iyada oo sidoo kale xaaladda hadda ay tahay mid degan, inkastoo dowladdu ay qorsheynayso in ciidamo badan ay geyso goobahan istaraatiijiga ah oo ay kula dagaalanto Axmed Madoobe si halkaasi uga saarto. Waan usoo laaban doonaa wararka la xiriira Axmed Madoobe iyo deegaanada Jubbaland iyo gobolka Gade. Marka haddii aynu eegno, madaxweynihi hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay dhacdadii udubka ahayd ee ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Ceelbaraf banaankeeda, dhanka duleedka ama xuduudda udhexeysa labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxuu kaga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Ceelbaraf, kadib markii lagu laayay askar Soomaaliyeed oo qaab aano qabiilah loo dilay. Ugu dambeyntii ama ugu horeyn, Shariif waxa uu ka tacsiiyey ehelada askarta ah ee lagu dilay ee halkaasi ku dhintay, wuxuuna tilmaamay falkaasi inuu ahaa mid laga naxo oo arxandarra. "Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa dhacdadii shalay dhexe waa Shabeellada Dhexe ee lagu dilay askar Soomaaliyeed, waana arrin laga naxo, waa in la joojiyaa falalka noocan, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif. Sidoo kale waxa uu si guud uga hadlay dagaal beeleedyada wejiyada kala duwan leh ee ka socda dalka, isaga oo xusay inay keenaan fashil siyaasadeed oo dalka ka jira. Waxa dhacaya dhan, waxa uu yidhi, waa fashil siyaasadeed oo weyn. "Waxaan aada uga xumahay dagaalada sokeeye ee ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah. Dhiigga Soomaaliyeed ee micno darada loo daadinayo waxa ay dhacdooyinkaasi muujinayaan fashil siyaasadeed iyo rajabeel bulsho, ayuu mar kale yidhi Madaxweyne Shariif. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in la joojiyo falalka gacanka hadalka ah ee uu salka ku haya aanooyinka qabiilka, waxaana u jeediyey in waa laga shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Falkan lagu dilay askarta Soomaaliyeed ayaa ka dhacay Ceelbaraf oo dhaliya hadalhayn xoogan, waxaana haatan socda baaris xoogan.
Maamulkii degmada, shacabkii, waxgaradkii qaar ka mid a ayaa xabsiga la dhigay. Waxaana lasoo warinayaa in howlgal ballaaran uu socdo. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi tegey oo waxa uu soo xiray maamulkii degmada, shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Si lamid a waxaa lasoo warinaya in xaaladdu ay adag tahay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo taliyaha ciidanka lugta Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa xalay waxa ay ku hoydeen magaalada Jowhar oo ilaa iminka ay joogaan, waxaana ay kulamo kula leeyihiin Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Hirshabelle, iyagoo kala hadlaya waxa ay ka sameyn karaan falkaas. Laakiin taasi waxaa ka horreysay in ciidankii dowladda ay tageen Ceelbaraf, maamulkii gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkaasi tegay, howlgallo ballaaran halkaasi laga sameeyey, maamulkii deegaanka iyo xubnihii hoos tegay iyo dadkii shacabka ahaa qaarkood ee waxgaradka ahaa iyo odayaashii cuqalada ahaa ayaa xabsiga la dhigay. Waxaa in la xiro keentay waxa ay diideen in ay guud ahaanba ay sheegaan dadkii falkan ka dambeeyey. Aynu eegno khudbad maanta uu jeediyey Madaxweyne Shariif oo uu kaga hadlayay arrimahan.
Dagaalada sokeeye oo dalka ka jira iyo dhibaatada ay ku hayaan iyo dhiigga muslimka oo daadanaya iyo sida doqonnimada ay wax u socdaan, aad iyo aadaan uga xumahay. Waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, dadka dhaawaca ah. Kuwa dhinta Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Maanta dhiig Soomaaliyeed in la daadiyaa maalin ay banaaneedna ma jirin, maantana ma banaana, berrina ma banaana, maalin ay fiican tahayna ma jirin. Waana khasaaro qofka wax geysta laftigiisa ousan ogeyn oo uu geystay oo naftiisa u geystay. Maxaa yeele addunya aakhira waa la isweydiinaa. Qofku waa muslim, qofkaad disho dhiiggiisa waa ku sugaa. Khasaaraha koobaad wuxuu soo gaarayaa qofkii wax dilay. Marka wiilka la dilay, hooyada gablamaysa, aabbaha wiil waayey, waxaas oo dhan xanuunkooda inaan dareennaa nagala rabaa. Dagaalada sokeeye dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo. Dadka waxgaradka arrintaas inay u istaagaan. Waxa ka imaana waa wada naqaanaa, agoonnimo iyo dhibaata ka imaanaysa. Ilaahw laga fogaado meeshii dhiig muslim lagu daadiyo, barakadaa ka tegaysa, dhibaata ka imaanaysa, in la joojiyaa loo baahan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa dhacdo ka dhacday Shabeellada Dhexe, askar lagu laaya meesha, inaan si gaara uga tacsiyeeyo. Aad iyo aadaan uga xunnahay, wax aad iyo aad u xunay ahayd. Waa inay meeshaas ku joogsataa, waana inaysan horseedin dhiig kaloo daata oo halkaas lagu joojiya. Tirada ma hubo, laakiin 20 goobood wax ka badan ayaa laga bilaabo Zayla ilaa meesha ugu dambeysa dagaal ka socdaa, dhiig ku daadana dadka Soomaaliyeed. Arrintaas arrin laga naxa waay, arrin fiican ma aha. Waxaa la adeegsanayana toorey ma aha, waran ma aha, seef ma aha, bistoolo ma aha, waa hub culus, waa hub automatiga. Marka dadkii baahnaay oo aan isbitaalka haysan oo aan waxbarashada haysan ee haddana isdilaya, soo mushkilad maaha? Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan oo mas-uul ka ah fashilka siyaasadda. Hadday dadka rajo la-aan ku dhacdo oo hortooda mugdi naqato, inay isdilaan a imaanaysa. Marka dagaalada sokeeye in la joojiyo, dalkaana loo turo, dadkuna isu turaan, ciddii madaxana ay u turto, u naxdo, u naxariisato ayaa loo baahan yahay. Amaano waaye mas-uuliyadda. Maantaa la isweydiinaa, beriyaa la isweydiinaa, amaama Allahi subxaanahu wa tacaala la isweydiinaa. Qofkii dhinta, qofkii dhaawacma, qofkii dayacma, qofkii dhibaata ku dhacdo, kulli mas-uuliyad waa. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen mas-uuliyaddaas inaan u diyaar garowno, ku fikirno, xalkeeda ka fikirno. Dadka Soomaaliyeed ee maanta kala irdhoobay ee qof la arkaba meel madaxa hoos u jeedinayo, midnimadooda in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Midnimo la-aan wax la gaari karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, Qur'aankaa noo sheegay, waa aragnay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu." Qur'aanka kulligiis waa mucjizo, laakiin aayaddaana waxay ka mid tahay mucjizaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta u soo dejiyey. Ilaahay xariggiisa dhammaantiin qabsada, walaa tafaraquu. Culummadu waxay dhahaan xarigga Ilaahay dhammaantiin qabsada waa ku filantaha macnaha.
Laakiin muhimadda ay leedahay darteeda, alictisaam bixabli illaahi jamiican ou leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka keenay walaa tafaraquu. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsanno, kalama tegayno, soo ma? Kalama tegayno. Haddii xarigga Ilaahay dhammaanteen aan qabsano, amarka Ilaahay aan fulino, kalama tegayno. Haddana maxaana la yidhi? Walaa tafaraquu. Intaas loogama harin. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Xasuusta markaad colka aheedeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina uu isu dumay, faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nicmada Ilaahay darteeda oo walaala idinka dhigay ayaad walaalo noqoteen. Ma u baahana mase ma u baahnin? Halkaas aayad inta hadda aan ka sheegay aa nagu filan oo naga badan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Wax badan uma baahnidba, intaasaa u baahanta. Intaas ma samayn karnaa, Soomaaliya? Intaas ma samayn karnaa? Qur'aanka waxa waaye inaan qaybna ka qaadano, qaybna iska dhaafno ma fiicno. Hadda tan waxaa ku jirta nolosheenna, waa isdilaynaa, soo ma? Waxaan noqonnay col, soo ma ah? Waxaan kusii soconnaa halaag, soo ma ah? Tanaan ku badbaadaynaa oon raacno. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed mar walba oo ay cabsato, fadliga Ilaahay, ludfigiisa, naxariistiisa ku badbaadi jirta. Dadaalka dadka Soomaalida waa iska kooban yahay, culayska ka dhex jiraa waa badan yahay, culayska banaanka ka haystaa waa badan yahay, diyaarna looma aha, waa muuqataa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa ummaddan ludfigiisii iyo naxariistiisii aan ka banarnay inuu u keeno, ku soo dejiyo, ku badbaadiyo, ku mideeyo, meesha ay joogto wanaag ugu bedelo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa. Waxa uu ka hadlayay dhacdadii Ceelbaraf ee askarta lagu dilay, isagoo tilmaamay inay tahay ceeb iyo fadeexad. Guud ahaanna saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.